Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi heer wasiire ah oo Soomaaliya uga qaybgalaya shir looga hadlaya sare u qaadista tayada waxbarashada ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi inta uu ku sugan yahay kulan uu la qaatay dhiggiisa dalka Britain Boris Johnson iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Rooble iyo Johnson ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, si gaara dadaaladii ugu dambeeyey ee xukuumadda Soomaaliya ay gelisay qabsoomidda doorashada, kulamadii lagu gaadhay heshiiskii u dhexeeyey dowladda, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, taageerada ay uga baahan tahay dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale sidii loo sii wanaajin lahaa xidhiidhka adag ee ka dhexeeya labada dowladood ee Britain iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay diiradda saari doonaan dhanka waxbarashada oo Soomaaliya ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dalal lagu wado in dhaqaalo loogu yabaho, waxaana khudbadiisa uu kusoo bandhigayaa heerka waxbarashada dalka Soomaaliya iyo horumaradii ugu dambeeyey ee ay samaysay. Muddada kooban ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku sugan yahay London, waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha UK, wasiirka arrimaha dibadda dalkaas, oo ay ka wada hadlayaan arrimo badan. Sidaasi waxaa baahiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimo. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale inta uu halkaasi ku sugan yahay waxa uu la kulmayaa mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay ka qaybgalka shirka looga hadlayo waxbarashada, taasoo ay kasoo qaybgalayaan mas-uuliyiin badan oo ka kala socda dalal badan oo ku yaala adduunka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu halkaasi ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasoo uu kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, hardanka dowladiisu ay ugu jirto qabashada doorasho la isla ogol yahay iyo sida ay uga go-an tahay ka shaqaynta tayeynta waxbarashada caruurta noocyadeeda kala duwan. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.